Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Ogaal News. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay xiisadda kasii daraysa ee Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Warar naga soo gaaraya gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegaya in weli uu sii fidayo dab xoogan oo Axadii ka kacay dooxada deegaanka Dalsan oo hoos tagta degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxyaabaha sababay ayaynu eegi doonaa inta warkeena subaxnimo aynu ku guda jirno, saaxiibayaal. Dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo uu dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa sababa dagaalka ka dhaca Baraawe iyo ujeedooyinka ay kusoo noqnoqdaan ayaynu ku eegi doonaa warkeena subaxnimo ee maanta, haddii Allaha awoodda la uu idmo. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu hogaaminayo guddoomiye Idriis Maxamed Nuur ayaa ciidamo kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Qodobkaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow ku maqli doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Waxaad u diyaargarowdaan warkaasi oo faahfaahsan oo aad goordhow maqashaan, insha Allah. Isku soo noqda haboon mar kale, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay sida hordhaca warkeena subaxnimo ee maanta aad ku maqlayseen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdeena federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal ay ka soo saartay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ugu baaqday dhinacyadu inay joojiyaan xiisadda kasii daraysa. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladaha kasoo kordhay Bariga Dhexe, waxayna si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay si deg deg ah u joojiyaan xasiloonida iyo xiisadaha kor u kacaya. Waxay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, nabadda iyo amniga caalamka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay dhexdhexaadnimo, waxayna inta badani meel dhexe ka istaagtaa xiisadaha Bariga Dhexe, balse arrinta jirta ayaa ah in Iiraan iyo Israa'iil aysan midna xiriir la lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in 99% gantaaladii lagu soo tuuray iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay soo dirtay la qabtay, iyaga oo aan gaarin halkii loola dan lahaa oo ahaa gudaha Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weerarkii ay ku qaaday Israa'iil uu jawaab u ahaa weerar Israa'iil ay iyada ku qaaday dhismo diblomaasiyadeed oo Iiraan ay ku leedahay dalka Siiriya bilowgii bishan. Markan waxaa laga warsugayaa go'aanka Israa'iil ka qaadanayso sida ay uga jawaabayso weerarka Iiraan ay ku ekeysay Israa'iil. Guud ahaan dalalka gobolka ee Bariga Dhexe waxaa soo wajahay cabsi xoog leh, waxaana Iiraan laga codsaday inaysan tallaabo dambe qaadin. Xaalku waa degan yahay, hawshiina intaas ayay ku dhammaatay, waxna ha soo tuurinina, haddii kale midtan ka sii daran oo iinan ka waaqsan ayaa idinku dhici doonta, ayaa lagu yiri hanjabaad cusub oo kasoo yeertay dowladda Iiraan. Dhankeeda Israa'iil mar hore ayay wacad ku martay inay jawaab adag bixin doonto, waxaana suurtagal ah inay dhacdo falcelin ka timaada dhanka Israa'iil, maadaama dowladda hadda ka talisa lagu tilmaamo tii ugu go'aanka adkeyd taariikhda maamulka Yuhuudda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in weli uu sii fidayo dab xooggan oo Axadii ka kacay dooxada deegaanka Dalsan oo hoostaga degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Dabkan oo ah mid xoogan ayaa loo badinayaa inuu ka dhashay isbeddelka cimilada ee sii kululaanaysa, maadaama Soomaaliya ay haatan ka jirto kuleyl daran. Wararka waxay sheegayaan in dabkan uu qabsaday dhul doog ah oo ku yaala halkaasi, waxaana iskaga barakacay qoysaskii deganaa goobtaasi. Dabkan ayaa la sheegayaa inuu sababay khasaare soo gaaray dhuldaaqsimeedka siman ee dooxada Dalsan oo ku dhow magaalada Dangorayo. Dhinaca kale, Puntland oo sameysay dadaallo dheeri ah ayaa ku guuleysatay in la damiyo dabkaasi, waxaana la magacaabay guddi soo baara sidii uu dabku u kacay. Xaaladda kaymaha dabka qabsaday ayaa si weyn u gubatay, waxaana xaaladda uga sii daray markii sii qarxeen macdanta qaraxda, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Xaaladan ayaa lagu tilmaamay musiibo, maadaama dabka uu iskiis u kacay, loona sababeynayo isbeddel ku yimid guud ahaan cimilada Soomaaliya oo aada u kulul. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa mararka qaarkii lagu arkaa deegaanada Puntland, gaar ahaan goobaha kaymaha ah oo ay u dhow yihiin buuraha.
Oo sidan oo kale dhowr jeer uu daba uga kacay. Dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo uu dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa ka bilowday qaad la sheegay in qayb ka mid a ciidamadu ay dhaceen, halka kuwo kalena ay ka falceliyeen, taasi oo keentay in ilaa gudaha magaalada la isla galo, sida ay inoo sheegeen goobjoogyaal ku sugnaa goobta. Xaafadaha magaalada ayaa si weyn looga maqlay hubka ay ciidamadu isku adeegsanayeen, iyadoo aysan jirin dad shacab ah oo wax ku noqday. Qaadka la sheegay inay dhaceen mid ka mid a labada garab ee ciidamada ee uu dagaalku dhex maray ayaa, sida aan wararka ku helino, waxaa lahaa ganacsado Soomaaliyeed oo uu u soo degay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, oo ku sugnaa magaalada ayaa sheegay in xaalka uu degan yahay. Magaalada Baraawe waxaa ka dhacay dhaqdhaqaaqyo, hase yeeshee hadda way xasiloon tahay, waxaana jira ciidamo ku dhaqaaqay fal burcadbadeednimo, iyagiina hadda waa la xiray, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuusan jirin isku dhac kala qaybinaya ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, hase yeeshee ciidamo ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed oo falkan ku kacay awgeed ayaa si guud waxaa uga hortegay qeybaha kale ee ciidamada militariga iyo kuwo ka tirsan isla daraawiishta Koonfur Galbeed, waa sida uu sheegay guddoomiyuhuye. Guddoomiyuhu wuxuu xaqiijiyey inay jiraan dad shacab ah iyo ciidamo labada dhinac ah oo wax ku noqday isku dhaca, balse ma uusan xaqiijin karin tirada inta ay la eg tahay. Baraawe ayaa dhowr mar oo horay waxaa sidan oo kale iskaga hor yimid ciidamo hubaysan oo uu ku dhex maray dagaal adag. Mar walbana waxaa kala duwan waxa uu salka ku hayo gacanqaadka dhex mara ciidamadaasi. Dagaal ka dhacay degmadaasi bartamihii bishii Juun ee sanadkii tagay 2023 oo dhex maray ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta ayaa ahaa mid khasaare sababay oo maalmo socday. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada lixaad, iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inta aan ka warhayno, ilaa dhowr iyo toban ruux oo labada dhinac ah ayaa ku geeriyooday. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa jirtay hadalhayn iyo xiisad u dhexaysay ciidamadan. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu hogaamiyo guddoomiyaha Idriis Maxamed Nuur ayaa ciidamo kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Ciidamadan oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan labadii maleeshiya beeleed ee dagaalamayay, si nabad ahna loo kala dhexgalay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hadda goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin booliisku, islamarkaana amnigooda ay xaqiijinayaan ciidamadii la geeyey, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadooda kala duwan. Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Wanlaweyn ayaa waxay bilaabeen dadaallo dib u heshiisiineed, iyaga oo ku ballamay in la qabto shir dib u heshiisiin ah, kaasi oo xal looga gaarayo colaad beeleedyo soo laablaabtay. Deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo laablaabtay dagaal beeleedyada, iyada oo dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay ay ku geeriyoodeen ilaa saddex ruux oo in ka badani ay ku dhaawacmeen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeeni subaxnimo. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulan dambeynteenu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.